Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal idil ahaantiinba meel kastaad joogtaan oo muuqayga iyo maqalkaygu idinka soo gaarayo. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News. Warka waxaa u diyaara anigoo Asma Yaasiin Cismaana. Qodobada warka ugu doorka roonna waxaa kamid ah: wasiirka wasaaradda amniga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa tababar u furay ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo ka howlgeli doona gobolka Galgaduud. Mudaharaadyo lagu diidan yahay dilalka ay geystaan booliska magaalada Laascaanood ayaa ka socda magaaladaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka qaybgalay buugaag lagu soo bandhigayay magaalada Muqdisho. Wasiirka jidadka Somaliland ayaa ka hadlay jidadka ay dayactireen. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada warkayaga ugu doorka roon. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya idinku soo wajahane, u diyaar garooba warka telefishinka Som News.